Wuxuu dhahay Sheekh Nuur wuxuu igugu jawaabay gabadhii waa dhimatay.
Sax.
Wuxuu dhahay gabadhii waxaan la kulmay ee haddana laysoo wuxuu dhahay 2022-ka, saa adiga sheegtay asna ii sheegay, taas waa sax.
Sax.
Waxay telefoonkii iga dhumuu dhahay, macalinkii habarta macalinkeeda waxa dhana iga dhumay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, meel aan kala xiriirina ma lihin. Hadda gabadheeda haddaa iisoo heshaan nambarkeeda isiiya.
Haa.
Horta nambarkaaga very interest kuma ahayn adiga. Ani waxaan dareemay intuusan adiga adiga waxaa ka muhiimsaneed hooyada adiga ku dhashay ood leedahay aniga uma dhalin ee qashinqubka kugu riday ayuu raadinaya. Wuxuu dhahay taasaan kow la hadlayaa.
Sax.
Rabitaan badan maysan ku jirin oo nambarkaaga ah. Waxaa ka adiga nambarkaaga waxaa ka muhiimsanaa maamada. Warkayga markuu galay warqaduuna iisoo diray.
Sax.
Warqaduu iisoo diray waxaa ku qoran, warqadda waxaa ku qoran 2003, laakiin waa la bedelay qalinka, afartia laga dhigay.
Sax.
Warqadan haddaa akrinaya waxaa ku qoran, walow af Soomaaligu igu yaryahay, aaw okyaalahaygana waa yeella waa ahay, sugo.
Sax.
Warqaddaa akrinaa, suga. 10-ka Sebtembar, si fiican ii dhegaysto. Warqadda waxaa ku qoran 2003-da, laakiin qalinaa lagu qoray, afartia laga dhigay bishii sagaalaad lixdeeda. Okay, waxaa la dhalay, waxaa la dhalay Soomaaligaas anaba akhri karaba. Isniinta ha gabadha waxaa la dhalay, ha gabar waxaa la dhalay Isniintii 3 saac iyo bara lagu dhalay. Ma fahantay? Halkanna waxaa ku qoran, si fiican ii dhegaysta, wallaahi taariikhda xitaa isma laha. Adi sanadkaa dhalatay ii sheeg. Adiga sanadkee dhalatay, eedo?
Ani sanadkaa dhashtay 2004-tii. 2004-tii.
Bishee?
Toddobadeeda.
Bishii labaad.
Bishii labaad.
Toddobadeeda.
Toddobadeeda.
Bishii sagaalaadaan ku qoro meeshaanayto lixdeeda. Okay. Yeah. Warqadda waa la samaysan karaa. Keeskan weji kalu yeeshtay, wax weyn baa khaldan. Okay, waxaan ku weydiinaa aabbaha ku sheegtay ee sheekhaasha ah, markii aan wada hadalnay waxa kale uu sheegay, wuxuu dhahay gabadhan waa layga qarinaya, waxaa iga qarinaya uu dhahay habarta iyo Sheekh Nuur waa is ogaayeen inuu dhahay.
Sax.
Waxaan dhahay anigu meesha ma joogin, meel lagu qarinaya anigu ma joogin, aniga xogba aruurisaan ku jiraa. Haddii lagaa qariya, haddii kale anigu war uma haayo. Wuxuu dhahay gabadha ilmaha markay ii dhashuu dhahay oo aan kas waxaan kala tagnay gabadhayda, wuxuu ii dhashuu dhahay September 2004, waxaana ka tagay December oo igugu daray. Markaas meeqaa sanaa jirtaa? 4 biloodaa jirtaa.
Sax.
Sawirka ninka taagan, ninka ma taagna, sawirka ma taagna, Soomaaliya isaxa. Sawirka ninka taagan iyo cunugta taagan adiga miyaa?
Ana sawirkaas adigu ayaa liigu dhihi, laakiin ma xaqiijin karo sawirkaas adiga inaa taa lii sheegay inaa ani ahay.
Okay. Hooyadaa ku soo korsatay wejigeeda ma raba, codkeeda raba, hal su-aalaan weydiinaa, ma wici kartaa?
Balooga ii saaran teleefonkeeda, ma arkayo ani.
May, hooyada hadda adiga ku soo korsato guriga kula joogto.
Hooyo, haa.
Codkeedaan rabaa, su-aalaan qabaa inaan weydiiye.
Hooyo hadda guriga way ka maqan tahay, ma la wacaa?
Haa.
Yani hadda anaga ka maqan tahay.
Waa ogahay meelay jirtay, shalay madaxeena u timaaday, waa ogahay, waa la socdaa. Meel bay jirtay, reer bay haysay, inay annaga madaxeena usoo laabatay, khayr Allaha siiya, waa ogaa. Hooyada intaa ii wacdid, codka ma ii furi kartaa? Hal su'aalaa weydi. Telefoon kale ma haysataa?
Haa, waa sameynaa.
Okay, hooyo WhatsApp ma leh, ma laho?
No, Hormuudkaa ka wacaa.
Hormuudka intaa hadda ka wacdid, halkan ii saar, su'aalaa weydiina, because waxaan rabaa inaan weydiiyo Soomaaliya. Su-aashaan raba inaan weydiiyo waxaa waaye, odayga ma weydiinaya, ii sugo. Waxaan weydiinayaa gabadha maamada iyadaa soo korisay. Gabadhan sawirka u saaran yahay ninkan, aniga convisa ku qaaday, waxay jirtaa sanad. Ninkan wuxuu taagan yahay gabadhayda waxaa igugu dambeysay 4 bilood. Marka soo lagama yaabo
Mashquul waay, ma lahan, alxamdulilah.
Waxaan is dhahay hooyadan waa beer wax dhalay ama intay waday aabihii soo tusiisay, wax weyn baa khaldan. So ani waxaan rabaa hooyada gabadha soo korsatay inaan weydiiyo ninkan gabadha marka laguu keenay meeqaasinay jirtay. Kow, qof aan soo qabanaya ma jirto, qof aan soo qabanaya ma jirto. Keesaan wadaa bartiina ii joogo. Gabadhan maalinta laguu keenay meeqaasinay jirtay? Gabadhan sawirka ninka markay la galaysay, gabadhan sawirka ninka markay la galaysay, maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Ninkan gabadh adima u geysay? Ilaan beer hooyooyinkeen annaga waa naqaanaa, moogtahay, intaan odig wax ka qarinaa oo ninkaan leenahay gabadhiisa waa haysan soo sawiro. You never know it. Waa bilow aadin. Ani commentkiina ma jeedo markaan camal haddaa ujeedaa, waa bilow aadin. Something is wrong. Salaada shalay baan idiin sheegay, salaada meel bay iska qaban la'dahay, laakiin aniga waa keenaa.
Hata haa ama maya, maya iyo haa aa lagaa rabaa bis.
Salaamu calaykum.
Sawirka
Ma aqaano.
Sawirka.
Hooyo baa kula joogto?
Halo.
Taabiinay.
Habaryar.
Haa.
Haa. Hooyo waatanaa, la hadal.
Salaamu calaykum in adeer. May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Walaalay, laba su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raalli ah.
Haye.
Isu kameerada kuu fura, kameerada qabsa habar, kameerada fura adi, hooyada looma jeede, telefoonka ku jirta. Taabirina, kameerada fura habar maca edo. Thank you. Walaashay, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, soo dhawaad.
Waa dhowahay. Gabadhan waxaan haynaa sawir oo aabbaheed nin sheegtaa jiro oo sheeqaal ah.
Aabbe.
Gabadhan waxaa jira sawir ay nin la sawiran tahay.
Haye.
Iyadoo taagan oo adeed aan ku qiyaasayo sanad iyo 2 bilood, sanad iyo bil.
Waa gar.
Sawirkaas gabadha iyada miya?
Xabiibtey, ma sheegi karo aniga, sawirkeedana ma arkin.
Okay, gabadha meeqaa bilood ee jirta marka lagu keenayo adi?
Cunugtan ayadoo yariisaa la ii keenay.
Meeqaa bilood ay ahayd?
Mana aqaan anigu sawiradaas iyo waxaas. Gabadhina halkan Xamar iyo waxa ka jiran amaba Sacuudi iyo wixii ka jira maalina la ii keenay, waana xambaarsaday, alxamdulilah. Mana ma aqaan anigu sawiradaas iyo nimankaas midna ma aqaano.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhaanayto su-aal kale u kale. Gabadha maalinta marka lagu keenayo ma qiyaasi kartaa inta sane ay jirtay?
Magee?
Ma qiyaasi kartaa hooyo inta sano aa jiray?
8da bilood ilmaha jira, ilmaha inta gurguurta istaaga ee.
Warka hadduuse soo qabtay.
Cod Qaadaan dhahaya.
Ahayd.
Qadka
Markii aniga la ii keenay.
8 bilood iyadoo istaagaysa oo iyadoo istaagaysa ma lagu keenay? Eedo, mii maqashaa Sabrine?
La ii keena saas waxaan idhi, Allah, mabtalow ma gurguuradaa, maxay tahay?
Haa, malaa.
Darbigay ku istaag, markay istaagtay laba saamood ay qaaday, wayna dhacday. Markaasaa waxaan idhi, Allah, malaha ilmahan waa ilmo 8 bilood ama meelaha jiro, waa hadda iyo socod barad, wa ma ahayn cunug ordaayo soconaayo.
Okay, laakiin way istaagaysa, derbiga qabsanaysa.
Intay istaagtay laba saamood markay qaaday dhiciisa markii aniga la ii keenay.
Aadaa u mahadsanta. Marka su-aasha kale aan ku weydiinaya, gabadhaa marka lagu keenayo ma gabar oo cayilanoo xoogahoo oo soo kubcatayoo oo sideed markaa fiirisid, ilmo waxaa jira xitaa 6 bilood ah oo sanad u eg oo cayilan oo maasha Allah amay ahayd?
Xabiibtii, ani warkan kuu sheegaa, gabadhaas markii la ii keenaayo gabar dhibaataysan oo cidiyaheedu dhilaqsan yihiin, cidiyaha faraha oo afkeeda naabta saaran, Ilaah baan kugu dhaartay, saliid aan mari jiray oo saxarada intay ku dhigtay dabada ay saa usoo fiiqmi jirtay ayay ahayd. Dhibkaan kasoo maray anaa ogaa. Dabadeeda karisteer inta ku shuban saxarada ka bixi jiray. Cunug tacbaanahay ahaydoo ma daawaa lagu dilay, ma dhibaataa loo geystay, ma sheegi karo. Cunug nafahay ahaydoo tacbaan ani markii la ii keenay. Ilaahay baa imaqlaayo, Rabbiyaa markhaatiya, cid kale aniga markhaati iima aha.
Aadaa u mahadsan tahay. Ninka nin waxaa jira ani aan la xiriiray. May maqashaa, walaashay macaan? Nin waxaa jira oo aniga aan la xiriiray.
Ka soco.
Ninkana gabadha way sheegtay, waxay tidhaahday hooyadii iida gabadhan dhashay oo tuurtay ayay ninkaas intay kusoo xirtay, waxay tidhahday waa aabbaha, waa ninka sheekhaasha ah oo loo bogaha ah. Ninkii aniga markaan la hadlay wuxuu dhahay Sheekh Nuur ayaa waxaan la kulmay 2008-dii Muqdisho. Sheekh Nuur ma joogi Muqdisho 2008-dii?
Waa gar.
Adaan ku weydiinaya, Sheekh Nuur ma
Sideedii 2008-dii aaba ma joogay Muqdisho?
2008-dii?
Haa.
Maya.
Ha shuf.
Maya.
Haye, aadaa u mahadsan tahay, su-aaladayda waa kaaga jawaaba, igaga jawaabtay. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Waa mahadsantaada mudan.
Jazada aa samaysay, asxaanka aa samaysay iyo wanaagga aa samaysay iyo sadaqada aa baxsatay iyo xoogga aa baxsatay, Ilaahay ha kugu ixtiraamo, Ilaahay ha kugu wanaajiyo, shartii shaydaanka Allah kaaga qabto.
Soo dhacday.
Waa kula joogaa inaad armi maqashaa?
Ah, ah.
Gabadhan wanaagga u samaysay.
Waa mashquulsan tahay wariir hadda.
Haye, hooyo iska day marka, waa mahadsanta ku dhe adiga aniga soo harayne.
Ah.
Hooyadaa idin sheegay, waxaan idin dhahay
Way ka baxday habar. Haa, way ka baxday, anaa u sheegaayo.
Waa ogahay. Waxyar iisug Soomaaliyey, wallaahi ninka waa lasoo diray, lacagaana lasoo siiyey. Because ninkaas wuxuu igu dhahay 2008-dii waxaan la kulmay Sheekh Nuur, waxaan kula kulmay isgoyska, wuxuu dhahay isgoyska waxaan kula kulmay maxaa la dhahaa, ii sheeg, CID kan kula kulmay asoo saaran baabuur raac, baabuur la raaca l maxaa tirahda, baabuurada Soomaali caasiga la raaca BL ta aan iskula kulan. Waxaan waryaa hebel iyo hebel aan ahay, gabadhayda, gabadhaada waa dhimatay uu igu dhahay. Gabadhaada waa dhimatay uu igu dhahay. Marka Sheekh Nuur waa xalay aad dhegaysanayseen, do you think iyo maamada hadalkeeda aad maqlayseen, bilow aadinka waa laysdheena waa imaanaysaa.
DNN axaddaan dirayna aniga Daahir. Waxa kale aan kuu sheegaya, eedda, waxaa maqlay saaka waxaa soo gashay Muqdisho, ma runaa? Ma soo baxday mise Garowadaa joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Muqdishoaa timaada miya?
Ma waa joogaa, Xamaraa joogaa.
Xamaraa joogtaa?
Haa.
Okay, waxaa maqlay gurigiina albaabka in lasoo garaacay. Adeeraa ii aabbaa ii sheegay.
Yaa soo garaacay?
Aabbaa ii sheegay
Oo in Yaa soo garaacuu dhah?
in adiga lagu raadinayo. Adiga haddaana laguu sheegin.
Ma ana qof miiray.
Adiga aabba wuxuu dhahay gabadhaas
Qofna qofna qofna.
Aabba ani wuxuu halkan ka dhahay gabadhayda haddii la dilo oo wax ku dhacaa naagtaas ayaa ka dambayso. Maxaa ka jira arrinkaas?
Ah, maya, hadda wax dhibaataa maanan arkin. Xamarna waxa meesha ka joogo qofna ma ogo. Hadda xaafadda nabada ku joogaa, saa u imaadaa joogaa, wax culeys maanan arkin.
Okay, gabadhan aabaheeda waca, si fiican u dhegeysto. Halkan fariinuu ka diray odaygaas weynka ah oo nabadoonka ah. Siga fariintu daabayta dad Soomaali baa dhegeysanaya. Commentka wuxuu u socdaa xoole. Okay. Asaa nagu soo celinaa. Eedo, mi maqashaa? Eedo, mi maqashaa?
Hay, toka maqlaa. Haa, waa ku maqlaa.
Hal waxaa kuu sheega, niyadaada geli. Hal wax niyadaada geli. Ma dhinto waa Allahu subxaanahu watacaala. Adiga iyo dhibna isma arkaysaan, il iyo dhib isma arkaysaan, insha Allah biidn illaahi kariim.
Insha Allah.
Ma fahante?
Mm, sax.
Adiga iyo dhib isma arkaysaan, adiga iyo dhibaato isma arkaysaan, insha Allah biidn illaahi kariim.
Insha Allah. Insha Allah is arkeeno.
Ma fahantay?
Sax.
DNA kana waa ninka sheekaalka wacaa, ninka sheekaalka wacaa walyar le insugo. Aniga no face aw adigi suga suga suga, adiga sheekaalka wacaa adeer DNA u daawana, hadduu iga qaban way u daawana. Isaga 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 isaga, maxaa wax waxaa 100 qofaa gadaal ka dambayse okyaala aana waan ahna waa yeela waan isku hakarayn koja kidogo way daawanayaa. Farxiya, haddaa i maqashid, Farxiya ii wac. Farxiya noo wac. Farxiya, haddaa i maqashid, odayga ii wac. Believe me, Soomaaliya salaada meel bay iska qaban laada, laakiin waa la keena. Axadda DNA laysku diraa, hadday ugu badato 2 weeks ay maqnaanaysaa. Lacagta DNA anagaa dirayna, aniga anagaa dirayna. Salaada meel bay iska qaban laada, laakiin Farxiya haddaa i joogto, su Farxiya waca. Farxiya haddaa i joogtid, su Farxiya ma joogtaa?
Waay kana habar, waa jooga, haddaan wacaa.
Wac, codka ii fur. Waxaa dhahdaa Farxiya mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, habar yar.
Waa wacaysaa, waxaa dhahaysaa hana qadka ka qaba kudha, qadka soo gal, wuu idaawanooyaa.
Haye.
Waa loo diraa DNA.
Xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Abti, see tahay?
Alxamdulilah.
Abti, habarhanaa ku rabte ka qab WhatsAppka. Haye.
Farxiya muuda iigal. Farxiya, hal mar ii deg. Jazaaka Allah khayr. Thank you. Sharafa leeda, Ilaahay ha ku sharfo. Thank you. Hormuud inuu laandheeray hadda ma fahanto. Bismillah, halow, salaamu calaykum. Ina adeer, qadkaan saaranahay 1900 ay daawanayso, codkaaga lama maqlo, laakiin waxaan rabaa codkaaga inaan ummadda u furo, hal su'aalna ku su'aalo. Codkaaga waa furi karaa maho? Okay, mahadsanid. Walow TikTok aadan lahayn, halkaasaan kaa wareysanayaa. Salaamu calaykum, ii maqasha walaal?
Waa ku maqlaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabiir gabadha lahaa adimaa dhashay?
Cabiir Maxamed Aadan.
Adimaa dhashay?
Aan ku ogaan, haa.
Maxaa caddayn kara inaa adiga dhashay?
Hooyada caddaynayso iyo DNA da laga qaadaa.
Hooyadeeda caddaynaysa iyo DNA-ka la iska qaadaa.
Aniga gabadheeda inay tahay aan hubi, aan ku ogaay oo xataa ii qoran tahay oo sawirkeeda aan haystay.
Okay, gabadhaada sanadkay dhalatay mii sheegi kartaa?
Waxay dhalatay 2004-ta bisha sagaalaad 6-deeda, maalin Isniin ay tahay.
Okay.
3 saac iyo bar subaxnimo.
Okay, waqtiga kugu dambeysay gabadhaada ma taqaanaa?
Wallaahi taas ma xasuusta, laakiin 2005-ta agaarkaasii timi ugu dambeysaan jeclahay.
Meeqaa sana ay jirta?
2005-ta.
Meeqaa sana gabadhaada marka kugu dambeysay, meeqaa sana ku qiyaasi lahayd?
Waxaan ku qiyaasa aniga socod barad iyo fadhi ku celcelis adiga 8 bilood, sanad ka badan ma jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxa kale aan ku weydiinaya, gabadhaada ma raadis weliga?
Yah?
Gabadhaada ma raadis weliga, ma raadisay?
Waan raadiyey. Waxaan wareystay ninka adeerka ahay oo looga tagay aan 2008-da ku qabtay lambar 4, wuxuu dhahay way dhimatay. Facebook iga xirmay, aan hadda kor sawirka aan haay aan dhigay, wax oo jawaab ah mana helin. Facebook iga xirmay kow galkaa markaan soo galaay aan dhigay sawirkeeda, wax jawaab ahna ma arkin.
Okay, waxa kale aan ku weydiinaya, waxaa tirahday Sheekh Nuura waxaan ku arkay Soomaaliya 2008-dii, sax?
Ah.
Okay, waxaa maqaalo aan ku hayaa oo dadna igu dhaheen ninkaas 2008-dii Soomaaliya ma imaanin. Maxaa ka oranaysaa?
Wallahi aniga kitaab jaamaca aan bushan karaa aargada lambar 4 inaan baabuur ka soo raacay, kursiga darawalka shirka ah kuraasta ku xigtuu fadhiyey. Nuurshil Boole miya xasuusataa? Maya. Yaad ahayd? Maxamed Aadan, Faadimo Cabdisalaan, gabadhii la dhahay wiilka qabi ahay, gabadhii meel ugu sheeg walaalo, way dhimatay. Zoob baan ugu degtay gaariga anigana. Taas kitaab jaamacan gacanta u gashan karaa, ama ha ahaato 2008-da ama 2010-ka ha ahaato. Bini aadana ahay, Xamaraan ku noolahay, taariikhda inaan isdibmarsiin macquul.
Maxaa ka 2008 ama labadi kun iyo
Tobanka xilligay ahayd baan ma sheegi karaa. 2008 baan u qiyaasanaya, waayo markaas ita hal sanaan joogo, 2007-dan Xamar soo galeen.
Hal sanaana joogtay, soo ma exact adi ma xasuusatid?
Ma xasuusan karo taas. Maxaa kale?
Waxaa kale aan ku weydiinaya, Facebooka kaa xirmay oo aa sheegaysa magaciisii ma xasuusataa?
Maxamed Aadan.
Maxamed Aadanaa ku qoran.
Koofi anoo ii saaran tahay saaranahay weli sawirka saa ma xasuusto.
Gabadhan hooyadeed yaa kugu daray ada markaa guursanaysid?
Anigaa nikaaxsaday oo aroosay. Aabaheed ma ku nooleen dalka, walaalkeed kuma nooleen dalka, Sacuudi Carabiya isu guursanay.
Okay, marka yaa walaa, laakiin reerka waad ka doonatay, waa laga waa reer, yani dhaqanka Soomaaliga.
Maya, reerka ma doonanin. Reerkeed way wada maqnaayeen, aniga ayadaas gaclooni garoobayna ahayd.
Okay, ida ilmo kale wadatay?
Ilmaheeda kale ninkeeda haystay.
Ninkeeda haystay.
Ayaa ugu soo tagtay, haa.
Okay, waxa kale aan ku weydiinayo, gabadhan war ma u haysa hooyada inay qashin qub ku riday?
Maya. Hooyadeed qashin qub kuma ridin, hooyadeed qashin qub kuma ridin. Ninkii ay aroostay ee uga tagtay. Hooyadeed qashin qub kuma ridin, waayo markii ani aan kala tagnay Nuura aroosay. Wixii kabacdigeed dhexmaray labadooda aniga Ilaaha og, laakiin in waxaa aaminsanahay in Nuur looga tagay ay u dhiibatay aan aaminsanahay.
Okay, adiga Nuur weligin misku dha, adiga Nuur Sacuudiga hore misku taqaaneen?
Sacuudiga maalin walba isku hor imaan jirnay, kilo 7 iskaga hor imaan jirnay.
Okay, aqoon gooni misla le misku leedihiin aqoon gooni?
Maya, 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 aqoon gooni ah iskuma lihin.
Okay, weligiin in xiriir oo maxaa lagu dhahaa islaamnimo iyo soomaalinimo iyo marka wax la aruurinayo as a community ama dad ahaan soomaalinimo iyo weligiin adiga ninkaas?
Ma iskugu imaanin. Maya, iskuguma imaanin.
Okay, markuu gabadha marka xaaskaaga hore uu Nuur guursanayay, meeqaasanaa kala maqneedeen?
Wallahi mashey, muddo dheer ma kala maqneen ani iyad markaas.
Meeqaa?
Adiga markaan kala tagnay ma qiyaasi kara taas. 2004-kii aan kala tag aa la dhalay gabadha bishi sagaalaad 2000. Adiga aniga muddo badan ma kala maqneen.
May, gabadhaada marka ee kuu dhashay, uurka ee kuu laheeday kuu dhashay, meeqaa bilood oo kasoo wareegata aa furta, mise iyadoo uurka lahaa furto markaas iyada ma furmaysa?
Maya. Maya, maya, gabadha markala dhalay sawirkeeda bay aragteen be. Gabadha markala dhalay kadib oo gabadha waxay socod barad iyo fadhi fadhi ku celcelis ah aan kala tagnay ani ayada.
Okay, sawirka Sawirka aan haayo oo aad ii soo dirtay oo aad gabadha la taagan tahay, sawirkaasayto waxaa waaye miya in ii sheeg ku xir
Meel meel aan kala tagnay. Sawirkaas aniga kuma soo dirin. Sawirkoo gabadha aan taagan aniga kuma soo dirin. Sawirkaas mar horaba igu dambaysay, mana hayin. Hadda markaan arkay waanaaba yaabay, laakiin sawir gabadha fadhisa aan kuu soo diray.
Okay, sawira gabadha fadhisa. Okay, waxaan ku weydiinaa, sawirkaas goormaad gashay oo Ilaahay kugu ogay? Ma xasuustaa sanadkaa gashay?
Wallahi ma xasuusto, ma xasuusto, ma xasuusto. Xilligaasi 19, 20, 21 jir meelahaasaan ahay. Sawirkaas muddo mana arkin, xataa inuu jiray xataa ma sheegi karin. Muddo ay ugu dambeysay sawirkaas.
Okay, ilaa naagta marka la furaayo markhaati baa la keenaa. Yaad markhaati ka dhigatay gabadha markaa furaysay?
Markaan furaya laba wiil, Cabdisalaan Daruufaasteere dhahaa, Cabdisalaan yare dhahayaan, oo Abgaal ah oo Abubakar ah, ee igu keentay Quleel, Quleel imaw aa lay dhahay. Weli ma habeenkaas aan xasuus, ayadoo gabadheeda garab u saaran yahay, laba wiil oo Abgaal ah oo reer kilo 7 ahaay aan ku dhex furay.
Okay, waxa kale aan ku weydiiyey, wiilka waxaa tiri wiil Abgaali, wiilka kalena magaciis?
Wallahi ma sheegi kara, kan kale ma xasuusta, laakiin wiilka Cabdisalaan in dhahay aan jeclahay.
Okay, ileen gabadhan waad soo qaxday, Muqdishoad timaaday, sidaas gargaarta aan ku dhameeyo su-aalaan kusoo wadaa. Waa soo qaxday, waxaa tahay aabba gabadhiisa ka maqan yahay, silcis gargaartana Muqdisho afarteeda geesay ka degan yihiin.
Waan raadiyey, waxaan raadiyey eedadeed Sangaabo Xuseen islaan la dhahaay oo Balcad ku nool. Lambarka gabadhaada isiyaan dhahay, mahayay dhahday. Islaan eedadeed ah oo Idil Sheekh Saalax la dhahaay oo habaryartii la degan Baar Ubax aan dhahay, habaryarey naagtaas lambarkay raadi. Habaryarda lambarkaada waa laska qarqarinaya, tiri ma iska dhaaftid, gabadhaada hadday nooshahay waad heli. Lamadaas qofaan ka dhex raadiyey. Balcaday degantahay islaantaasieto oo eedadeed ee Sangaabo Xuseen aa la dhahaa, islaanta kalena Idil Sheekh Saalax aa la dhahaa.
Okay, Sacuudiga intee ka degneed adiga xaaskaaga markaa qabtay, gabadhan hooyadeeda markaa qabtay, Sacuudiga intee ka degneed, xaafadee?
Xayarawaabi, Saaloon Shabaab agtiisa, kilo 7 meel la dhahayo. Xayarawaabi aa loo yaqaanaa, Saaloon Shabaab agaarkiisaan deganaa.
Okay, sanadka aa gabadhan guursato ma taqaanaa? Sanadkay dhalto waa taqaa, sanadka hooyadeeda aa guursato ma taqaanaa?
2003-da bilaawge, 2002-da dabyaaqadeeda.
Okay, markaa guursanaysay gabadhan ilan Sacuudiga guryaha lasla degan yahay.
Ha.
Gabadhan dad may la degneed mise?
Cimaaradda aan isla deganen hoosay deganeed, koraan ka deganaa.
Hoosay la degneed marka?
Waxay la deganeed eedadeed iyo
Eedada magaceeda ma sheegi kartaa? Eedada magaceeda ma sheegi?
Sangaabo Xuseen, Sangaabo Xuseen.
Sangaabo Xuseen. Eedada iyada aabaheed dhalatay miyaa?
Saa eeday dhihaysa, haa, saan jeclahay, haa. Sangaabo Xuseen aan lahaa, reer Balcad waa.
Isbitaalkay ku dhalatay gabadheeda, ma gabadhaada ma taqaanaa magaceeda?
Wallahi na isbitaalkaas itaan xasuusanay, laakiin laba isbitaalaa ku taala Xayrawaabi, mid Khaalid Dabbi ahay, mid kalena korow ahay. Kan kor ahay magaciisa ma xasuusto, been kuu sheegayo.
Ma gabadha ku adiga ilmo kale maa Sacuudiga ku dhalatay?
Maya.
Halki gabar Okay, halka gabar oo ku dhalatay isbitaalka xaaskaaga muu raacday?
Igu dhal ma jiraan.
Arwow, isbitaalka xaaskaaga muu raacday? Soomaali waa askar. Recorrecting bole waa ku celinaa, aamuso. Faaraxa baa ka sheegan doofaar yahay. Wacdala wacdala, koobkan qaxwadeedu waa qabowday. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Halo, mii maqashaa walaalay? Mii maqashaa?
Ha ha ha.
Waxaan ku weydiinayaa gabadhaada isbitaalka ay ku dhalatay, adiga cunuga kugu horreeya Sacuudiga ku dhashtay miyaa?
Ha.
Okay, isbitaalka adiga gabadhaada muu raacday markaa dhalaysay, markay xaaskaaga ku dhalay isbitaalka muu raacday?
Ha ha.
Isbitaalka magaciisa ma taqaanid?
Isbitaalka magaciisa ma xasuusto, laakiin haddii dadka oo Sacuudiga joogi jira la weydiiyo, laba isbitaala ku taal, Mustashfa Khaalid Dabbi Sacuudiga iyo mid kale kor ahay oo
Okay, warqadda ay soo dirtay maxaa ku qoran? Miya akhrin kartaa? Ani af Soomaali waa ka aradanahay.
Ee dhalatay ku qoran.
Isbitaalka ku qortay kuma qorno.
Isbitaalka ma igu qorno, maya, isbitaalka ma igu qorno xilliga dhalatay, bisha muslimka xilliga ahayd iyo xilliga ee waxa waaye oo milaadiga oo ahay, hijriga iyo milaadiga igu kala qoran.
Okay, isbitaalka gabadhaada ee ku dhaltay xaafadda ma ka fogaa mise xaafadda wuu dhowaa?
Ma ka fogeyn, ma ka fogeyn, ma ka fogeyn isbitaalka. Waxaan ku dhahay Xayrawaabi iyo Mustashfa Khaalid Dabbi inta isku kala jiraan hal jidaa.
Ani ma aqaano.
Ma fahantay? Isbitaalka labaa ku taalaan ku dhahay Xayrawaabi, mid Khaalid Dabbi ahay, mid kalena wuxuu ahay magaciisa ahayn, kan kale ku dhalatay ayada Khaalid Dabbi iguma dhalin.
Okay, waxa kale aan ku weydiiyey oo muhiim ah waxaa waaye, gabadhaada ma caadi baa loo dhalay mise waxaa hooyadu waa lagu qalay?
May, caadiyaa loo dhalay.
Ah, okay. Isbitaalka hooyada meeqaa bilood ay ku jirtay, meeqaa beri ay ku jirtay markay dhashay?
Waxaa subaxyaa la gee, 12 sac subaxnimaa la geeyey, 3 sac barna way dhashay.
Okay, may isbitaalka cunuga markay dhashay meeqaa beri ay kusii jirtay?
Maya, isla markii baa kasoo watay, maalmo xataa kuma jirin, saacadooyin leba ku jirtay be, 5 sac malna waa soo watay.
3 saac subaxnimay dhashay, 5 saac baa kasoo baxsatay isbitaalka.
Ha ha, anaga sharci maan lahayn.
Ah, okay. Waxaan ku weydiiyey, yaa Sacuudiga ka taqaanaa oo xaafadaas degnaayay oo caan ah?
Wallahi ma hayo ilaa iyo hadda.
Okay, dadka buildingka in la degnaay ee gabadhaada la degneed, gabdhahay gabadhaada la degneed, qabiilkooda ma taqaanaa?
Hadda islaantan ku sheegay oo maxay eedda ay dhihi jirta Sangaabo Xuseen ah, soo maaha?
Sangaabo Xuseen ayay tahay iyada marka?
Wallahi eeday dhihi jirtay ayada la isla iska lehna isla yihiin aan jeclahay.
May, xaafadda meeqaa sanaa degneed?
Aniga xaafadda waxaan deganaay marka 2002da aan Sacuudiga ku noqday ilaa iyo 2000 iyo gabadhaas laga dhalaan deganaa Xayrawaabi.
Adiga Sacuudiga marka goormaa kasoo tagtay?
Aniga 2007da ay ugu dambeysay.
Okay, gabadhaadana waxay dhalatay 2004.
Ha.
Waa shanta, waa lixda, waa toddobada, waa 3 sano.
Ha.
Okay, 3da sano gabadhaada ma raadisay?
Waa hadda soo kuma dhihin Facebook aan samaystay markaan Xamar soo galay oo Maxamed Aadan igu qoran yahay oo hadda lumay, kaasaan dhigay sawirkeeda.
May.
Wax jawaab helin.
Facebook May, idhegayso. Adiga xaafad baa degnad inaad si fiican idhegayso, walaalkay, walaalow, idhegayso.
Waa ku maqlayaa.
Aabbo wax dhalaa tahay, beer baa kaa maqan, gabartaadaa kaa maqan. Magaaladii Sacuudiga gabadha aa ku dhashay ayaa joogtaa, xaafadina waa kala taqaanaa. Intaa baxday albaabka Soomaalida degan iyo meeshii aad gabadhi ku ogeed Iyo meeshii ay gabadha ee aad ku dhashay iyo xaafadihii, building, dabaqyadii iyo guryihii la degnaa intaa baxday, gow gow gow, gabadhayda iga maqan ma tiraahdi? Culays ma iska saartay?
Waa iska saaray. Guriga ugu dambeysay ee ayada joogtay aan tagay, gabar la dhahayo Raaxe Maxamed Cabdi iyo Deeqa Maxamed Cabdi oo Jilboole inay qaraaba yihiin aan jeclahay aan weydiiyey, gabadheeda waa dhimatay aa lii dhahay. Maxaa ka jira markaan dhahay, waxaa lii dhahay gabadhaada Xamar inay jirtaan jecelnahay.
Ha, okay, salaad meel bay iska qaban. Okay, wax kale aan ku weydiiyey, Deeqa iyo Raaxo Soomaaliya ka yihiin, qabiilkood ma taqaanaa?
Wallahi inay Habar Gidir yihiin aan jeclahay.
Habar Gidirtoodana?
Laakiin lafta kasii yihiin aan ahay.
Habar Gidirtoodana?
Lafta kasii yihiin aan ahayn.
Ya.
Ka yahayna aqoon, lafta ay ka yihiin aan aqoonin, aan xasuusanin, laakiin inay Habar Gidir yihiin aan hubaa.
Okay, 3da sano aa Sacuudiga joogtay, waa cunaysay, waa cabaysay, waa jiifanaysay. Ilaan qof wax ka maqan wuu bixi lahaa, maalin walba baadigoob uu raadin lahaa, albaabadu ku garaaci lahaa, halow, gabadhayda iga maqan. Deeqadaas haddaa ka soo weysay, Soomaalida kale ma weydiisay? Sheekh Nuur waxaa tirahda nin aan kuu dhameeya, sug, nin beledka la wada waxaa tirahda Sheekh Nuur waa nin aan magaaladaas iskugu imaadno oo salaamu calaykum, salaamu calaykum isdhahno.
Haa, ka badan isku dhaafsan weligay waa isku
Okay, Sheekh Nuur gabadha inuu guursaday waa ogeed, sax walaa been?
Halo.
Ha, Sheekh Nuur gabadha inuu guursaday goor, Sheekh Nuur inuu gabadha xaaskaaga guursaday war muu haysaa?
Waa maqlay. Waxaan ka maqlay gabdhahaasaan ka maqlay.
Okay, thank you very much. Aadaa u mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Haddii aa maqashay, ilaa Sheekh Nuura naagtaada qabay, naagta hore aa kala tagteen qabay, cunugtaadan asaga le ku dambaysa automatically. Ana maanta daa lay furo, gabadhayda aan haysto oo nin kale i guursado, hadduu i guursado nin lahayo Maxamed ama Ibrahim, Ibrahim ayaa la raadinayaa. War yaab, Ibraahimow, hana adaa guursatay, gabadhi aaway? Ma raadis adigu Sheekh Nuur?
Sheekh Nuur ma sii raadinin, waayo nin oo sharci lahayna ahay. Magaaladaasiito intaan ku kala ordaayay aan isku dhaafnay, laakiin gabdhahaas markaan wareystay, gabdhahaada Xamar inay jirtaan jecelnahay aa layidhahay. Waa kasii socday, magaalkaygaan sii galay, Xamaraan imid, waa weydiiyaan ku dhahay, xataa ehladeedaan raadiyey, waa waayey. Maxaa kale, 2002, 2022dii, halo.
Ha, waa ku maqlaa.
2022dii abkuu isoo wacay, idhahaayo gabadhaadiyaa la helay.
Sheekh Nuur alla hadashay goormaa kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay 2022da bisha lixaad, bisha shanaad inay tahay aan jeclahay.
Okay, hadda qadka hadda kuusoo gelinaya, qadka ma ku jiraysaa?
Waa ku jiraa khadka, maxaa ugu jira waay?
Okay, i dhegaysa marka, qadka saasaa ugu jiraysaa, Sheekh Nuuraan soo gelinayaa. Adiga Sheekh Nuur, marka aniga wax su'aalaya, muud iigal walaalow ducqabow.
Waa ku gali karaa, waa ku gali karaa.
Sheekh Nuuraa qadka soo gelinaa, walyar le insug ariirow. Sheekh Nuura kolka soo saaray. Naagihiina nin Soomaali, nin Soomaali ku hay, waryaha ka dhammaada ragga Soomaaliyeed. Boqolaal baa ku jira 56 jirkayga dhagolka hayna adeer, adigu makula hadla, dad baa la sheekaysanaya, iisug walaalow, iisug. Ee Saabirinay, Saabirin baa halkaa ugu dhegay. Qof aan soo qabanaya ma jirto. DNA waa la kala saaraa. Okay, Sheekh Nuur intuu imaanaya su-aal kalaa kuu qabaa. Mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, haa.
Su-aasha kale aan kuu qabo, markuu 2000kii waxaa tiri Sheekh Nuur goormuu kula soo xiriiray?
2022da gabadha markaan arkay oo codkeeda aan maqlay kadib.
Okay, number ma ka haysaa asaga marka?
Maya, maya, taleefonkaas waa liga xaday.
Okay.
Lambar wuxuu iga soo wacay oo dibadeeda iga soo wacay, weli lambar Xamar igama soo wicin, WhatsApp dibadeeda igu soo galay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, ma raa marka asaga gabadhii iyo asaga Facebook mar labaad ma ka baafisay?
Maya, gabadhii aan la helayaa lii dhahay, abkuwa isoo wacay, saddexdaas lambar isiyaan dhahay, lambarka gabadhii, lambarka Nuur isiyaan dhahay, iyo lambarka hooyadeed. Wuxuu dhahay lambarka gabadhaadaan kusoo diraa. Gabadhii aan la xiriiri, Isla hadalni. Nuur asiga isoo wacay, lambar WhatsApp oo iga soo wacay. Niyo wuxuu i dhahay, gabadhaas Maxamedow adiga ma dhalin.
Ma Sheekh Nuuraa ku dhahay gabadha adiga ma dhalin?
Dhalin, haa.
Ko marka adi maxaa ku jawaabtay?
Anigina aniga dhalin aan haysto ilaa gabadhaas adiga ma dhalin oo ilaahay Maxamed. Horta waxaan dhahay lambarkeeda ayada iisoo dir. Haddana lambarkee iisoo diray, wuxuu i dhahay telefonka block bay iskaa saaraysaa qoftaaseeto, gabadhaaseeto way kugu masaboonaysa, adiga ma dhalin.
Ma Sheekh Nuura intaa ku dhahay?
Aniga Waxay haa. Isaga intaas ii sheegay.
Lilaahi wa inaa ilaahi. Okay, sug, su-aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Saabiriin intaa kula hadashay ma ku tiraahdi soo bax? Sanadkay ahayd markuu sheekh, horta waxaan ku weydiinayaa aan u laabte, sanadkay ahayd markuu kuleeyahay Sheekh Nuur gabadhaas maadan dhalin?
2022da bisha lixaad mise bisha shanaad, xilligii gabadha ay liili soo xiriirin la ahayd, ma kala fogeen.
Fiir, adiga laba afaa ku hadlaysa. Waxaa leedahay gabadhii waa layla soo xiriiriyey iyo gabadhii adiga ma dhalina layleeyahay. Adigu wax maskaxda gala, adiga ii sheeg.
Hadalkaan ku wada adiga ani.
Haye.
2022da aa liila soo xiriiriyay, abkoogeeda ay soo wacay, wuxuu i dhahay gabadhaadi yaa la helay, gabar makaa maqan tahay? Way iga maqan tahay aan dhahay.
Abkooda yaa maxaa ka wadaa? Abkow maxaa ka wadaa?
Grandfatherkeeda.
Oo xagga aabba islaantii silcis gargaarta?
May, xagga hooyadeed, xagga hooyadeed.
Haye.
Aa ila soo xiriiriyaan ku dhahay.
Awowgii.
Haa.
Haye.
Xamar yimid, Xamaraan joogaa is dhahay, gabadhaadii aan helay, gabadhaadin aan kugu wareejiyaan rabaa.
Haye.
Dhib ma lahaan dhahay, waxaa isiisaa lambarka gabadha, lambarka Nuur iyo lambarka hooyada. Nuur iyo hooyada maxaa ka rabtaa oo dhahay. Nuur iyo hooyada haddaad isii, maxaad ii ka rabtaa?
Haye.
Inaan su'aalo weydiistaan rabaa, sababta adiga haddaa hadda Yurub ka imaada oo gabadha si toos aad ugu imaada, halaha meelaad ku ogeedeen, aniga meel kuma ogeen, waa idin soo raadiy, waa waayey, dadkaas inaan wareysaa rabaa. Ima siinin lambarka Nuur, mana isiinin lambarka hooyada, wuxuu isoo diray lambarka gabadha. Walaalkeeda isoo wacay ee isku hooyo yihiin. Qofkii aan haddana hadalnay, gabadhaada saas waa lin dhahay, sawiradeeda iisoo dirtay, sawiradeydaan u diri, waa xiriireyni. Nuura iisoo galay, wuxuu leeyahay gabadhaas adiga ma dhalin Maxamed, mi fahanti?
Okay, adiga marka Nuura haddana kusoo wici, wuxuu ku dhahay gabadha adiga ma dhalin.
Ah, see waxa u jiraan aan dhahay,
Okay, marka adigana waa qaadatay miya?
Ma qaadan aniga.
Haye.
Aniga ilaan gabar aniga ii dhalatay oo hay urkeeda aniga aan ogaay, aan u jeedi, aan ogaay.
Haye, Daahir ma imaado.
Waswaaskayga anoo qabo.
Daahir Soo qab dadka amniga, Daahir hadduu joogo. Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Nuurka saas markuu igaaga baxay, habartii aan wacay.
Haye.
Habartii waxay tiri hadda meel buuqan ku jiraa, qayle iyo waxaasii timarabi, ninkeygaan soo galay, anaa kusoo qabanaa.
Haye.
Waayahan dhahay, waa ka dansaday.
Haye.
Sheeka inaad iga jaahil bixisidaan rabaan dhahay.
Haye.
Oo gabadheena xaggeeda ah. Waxay tiri hadda meel buu ahaa ninkeygaa.
Wax yar iisug, yaa iisoo qabtay? Dad ha iisoo qabanin, amniga dhan waa aruurinaya. Wax yar iisug, wallaahi amniga waan ka wada aruurinaya, haddaan wada qaadaya. Sugo, sugo, qof aan u reebaya ma jirto, qof aan isoo saarina. Suga idinka wanaaga amniga inkugu dhiibin. Kulli waxaa bilowday dadka inaad soo saartaan, anaa idin aqaana. Hal qof aa u reebaa ma jirto, no face, waa in ka wada qaadayaa. Remove it, cid aan u reebaya ma jirto, kulli waa in ka wada qaaday. Sug, ku xir, iisug in adeer.
Waa ku sugayaa.
Dad baa iisoo saaraysiin, keesaa socda, dhaqankay leedihiin. Bilow aadinka qolkiisa rabta inaad la maamushaan dadka, xaa ka khaldan? Haye, ii wad.
Waxaan dhahay arrin aan rabaa inaan kaala hadlo oo gabadheena xaggeed ah, wax inaa iga jaahil bixisadaan rabaa ee walaalay shimaan ku hela, anigaa kusoo qabanaayo. Marxabaan dhahay, waa ka dansaday. Laba maalinaa kasoo wareegatay, waa wacay, taleefonka balooga iga saara.
Yaa telefoonka block kaa saaray?
Ayada.
Iyadee?
Hooyada gabadha.
Habartii ah?
Haa.
Okay, haye.
Warkeeda meeshaas ay ugu dambeeyey. Gabadhaan xiriireyni, gabadhaan sooceyni, taleefonkaa laiga xaday, gabadhiaan sida isku wayni.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda ad waxaa diyaar u tahay gabadhan ina DNA lagaa qaado maho?
Haa.
Okay, aadaa u mahadsan tahay su-aaladeyda saa ugu jawaabtay. I hope mii maqashaa?
Maqlaa.
Okay. Su-aaladeyda sida wanaagsan aad ugu jawaabtay, aadaa u mahadsan tahay. Aniga waxaan diyaar u ahay oo na kala saaraya aniga iyo adiga iyo Daahir Calasow iyo gabadhan yar, aniga Daahir oo iswadana iyo gabadhan yar iyo adiga, waxaana kala saaraya waa dhiiggaa iska qaadno.
Ilaah yiraahdo hooyadaas ilaa hadda ma lalayahay?
Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug ina adeer. Sabrina, mi maqashaa? Sabrina, mi maqashaa? Ina adeer, saa u jir walaalow, saa u jir. Sabrina, mi maqashaa? Sabrina, wow.
Haa, waa ku maqlaa. Haa, waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiiyey, weligaa odigaan Aabbahaaga sheeganaya ma wacday?
Haa, waa ku maqlaa.
Weligaa odigaan aabbaha sheegana ma wacday?
Waa ku maqlaa, mii maqlo? Haa.
Waa ku maqlaa, ii maqashid?
Waqtigii waxaa wada hadalnay waqtigii waxaa wada hadalnay oo hooyo ay la soo hadlaysay 2022 markay aheedaa wada hadalnay. Waa intii ay maamadii la hadlaysaa wada hadalnay asne.
Maxaa istirahdeen marka? Muxuuna ku dhahay?
Anaa wiilka oo la dhashay maamada wiilka ee dhashaa wuxuu igu dhahay maamada aabaha lambarkiisa kuu soo diraa, la hadal. Anaa la hadlay, haye haye aaba aa u qoray. Soo marka wuxuu igu dhahay, aabo ani aabahey ma tahaa dhahay oo yacni ani mi
Walaal.
Gabadhaada ma ahay? Haa, anaa ku dhalay uu i dhahay. Ilmo uu dhalo gabdhaha ilmahana kula dhashtay walaalaha waaye uu igu dhahay. Soo diray wixii dhan ii diray. Ani waxaa dhahay DNA testing iska qaadnaa adi sawiro. Wuxuu igu dhahay maamada ani balooga isaartaa ku dhahay. Anina sidoo kale wuxuu dhahay balooga isaartay walaalka DNA test in la qaado, anigana diyaar u dhahay DNA test in la qaado. Waqtigaasanan isku keen dambeysay, dib dambana iskuma maqlin.
Okay, DNA intaa kusoo qaaday muu diiday?
Maba is arkin, maba is maqline. Dib dambe iskuma arkin.
Okay, asaga wuxuu ku andacoonaa hadda telefoonkia iga lumay.
Sax.
Asaga hadda wuxuu ku andacoonayaa waa bilow aadam, wuxuu taagan yahay telefoonkia iga lumay.
Taleefanka shalay buu fahdaa wiilka oo waxaa soo siiyey oo maamada ee dhashaa shalay soo siiyey oo isku keenay, asigana wuu ka qaadi kara soomaan. Ani taleefankeyga hadduu u baahan yahay, mar hadduu ogaado inaan gabadhiis ahay aa dhalay, muusan weyn karin, waayo wiilashii oo hooyada dhashay ay isla hadlaan, isku xaafad inay yihiin oo Madiine ay isla degan yihiin aan maqlay. Fahad xaafadiis waa aqaanaa oo igu dhahay inuu wiilka oo Fahad oo maamada ee dhashay ay wada hadlaan ee sheekaystaan waa ogahay. Soo asagoo ka qaadi kara lambarkeyga, labadeeda lambar ayaa haayo, asaa haayo wiilkaas, asuu ka qaadi kara.
Waa ku dareemaa, xaqa u leedahay sidaa rabtid inaa u hadashid eedo. Runtaa ku sheegaa, dhegeysa.
Si fiican.
Qof labada dhinac ka gubtaa tahay, saa rabtid hataa khalad haddaa ku hadashid inaan kuu saxa ma ogi, qayle iyo mur ma kula keensanaay. Gabar yar baa tahay, dhibaatooyin bad baa la soo martay. Alxamdulilah, waxaaba kugu filanba hooyadaada ee qashinka ku dhigtay. Ninkaana wuxuu taagan yahay hooyadeed gabadha qashinka ma dhigin. May maqashaa walaalay?
Haa, waa ku maqlaa.
Saabri mud igal. May maqashaa? Ninka magaciisa Maxamed maa lagu magaca?
DNA ma diidin.
Maya, DNA ma ka hadlayo. Hal su-aala iga kaa dhiman.
Haye.
Waxaa tidhaahday gabadha hooyada qashin qub maysan dhigin.
Haa, ninkii aroosay uga tagtay aan ogahay aniga.
Maxaa caddayn kara?
Ninkii ay aroostay ee u dhiibatay aan ogahay qashin qub.
Maya, maxaa adiga maya, fiiri, kala saar. Ninkay aroostay wuxuu dhahay qashin qubay gabadhan ku riday, waa ka soo saaray. Adiga maxaa caddayna haysaa? Ninkaa markhaatooyinuu haystaa, anigu markhaatooyinaa la hadla xalay, waana keena keeskan dibaa u keena.
Aniga markhaatina uma haayo, caddeedna uma haayo, laakiin waxaan aaminsanahay in gabadha asiga ee uga tagatay, ayada iyo asiga taas Rabbi kula xisaabtama, aa weydiin kartiin. Aniga qashinaa la dhiga ma dhihi karo.
Qashinna mala dhigin ma dhihi karo, laakiin waxaan aaminsanahay in gabadha ninkaas looga tagay. Maxaa kale?
Okay, adiga aniga hadda marlabada kugu soo celinaa. Aniga ugu yaraan shan qof oo markhaati baan hayaa gabadhan qashinka in lagu riday oo lasoo waday oo guri la keenay oo dhar loo iibiyey oo la caawiyey oo eedideed loo geeyey oo aabaheed gabadhaanayto soo korsaday. Odayga Sheekh Nuur in la geeyey gabadhii oo rafaadsan oo adiga lagama sheekayn kara, gabadhii oo nolol iyo geeri u dhexayso, inay maamadii lasoo tacaashay, maamada khayr Allaha siiyo, soo korisay, wax walba usoo samaysay, dusha soo saaratay, Sheekh Nuur gabadhiisa kamid ka dhigtay. Adiga marka su-aal baan ku weydiinayaa. Sheekh Nuur hadda hadduu ku maqlayo, maxaa odhanaysaa?
Sheekh Nuur waxaan oranayaa wixii xaqiiqe oo Ilaahay la og yahay inuu noo sheego.
Wax kalaa odhanaysa ma jiraan?
Waayo aniga asiga Dhahay gabadha adiga ma dhalin.
Wax kalaa odhanaysa ma jiraan oo maskaxda hadda kusoo dhacaya leedahay?
Maya, So Ilaahay oo la og yahay oo aniga asdaraad igu dhahay, "Maxamed, gabadhan adiga ma dhalin," ila asaa xogta haayo, naagta asiga igaaga dambeeyey, inuu noo sheego.
Sug, sug, sug. Okay, halkaa ii istaag. Wax kale oo maskaxdaada kusoo dhacaysa ma jirta oo leedahay Sheekh Nuur waa u sheegi lahaa oo inta aan ka ahayn?
Maya. Wax kale dacwo iyo qajajac kale aan u haayo Sheekh Nuur ma jiraan.
Aniga dacwo kuma dhihin. Salaamu calaykum, anigu dacwo kuma dhihin. Dhegeyso walaalay.
War wax kale, war kale ii dambeeya ma jiro. Inuu siduu Ilaahay oo la og yahay, siduu Ilaahay oo la og yahay, gabadhaaniito inay naagtaasi haday u dhiibatay, inayna u sheegtay inaan aniga dhalin, hadday jiraan inuu noo caddeeyo, noo sheego.
Wax kale oo aad dhihi lahayd ninkaas aad ku dhihi lahayd ma jirto?
Maya.
Ha, okay, hadda i dhegeyso marka.
Haye.
Si fiican ii dhegeyso, walaalay.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Nuur, haddaa adiga gabadha dhashay oo halkaa aad la taagan tahay, gabadha anaa dhalay, Sheekh Nuur waa in aad ku tiraahdo jazaaka Allah khayr.
Waa u dhahay daraad marka ugu dambeysay isu soo wacay macal ayay Habarta soo korisa xataa saaka waa isla hadalnay.
Goorma? Sug, halkaa goorma ku soo wacay waxaad tidhahday waxaa igugu dambeysay?
2022-da, 2022-da markuu isoo wacayaan u sheegay, Ilaahay khayr ha kaa siiyaan dhahay, qof muslim ahaa qabatay, aad korisay, waa dhahay.
May, aan isfahana.
Saaki waxay soo wacday hooyadeed. Haye.
Aan isfahana, hadalka waa ku dhegaysanaya, i dhegeyso, hadalkan kala lahaano.
Haye.
Saddex jeer, afar jeer aan kugu soo celiyey.
Haye.
Waxaa ku dhahay, Sheekh Nuur, war kale oo kaaga dhiman maa jiro? Waxaa ay tidhaahdeen maya. Sheekh Nuur horta ajirkuu shaqaystay, adna kuma daba fadhiyo, adna iima daba fadhiyo, Daahir Calasoona uma daba fadhiyo. Allahu subxaanahu watacaala ayaa abaalmarintaas siinaya.
Sax.
Gabadhii adiga haddaa dhashay, waa dhashay.
Sax.
Sheekh Nuur wuxuu kaa mudan yahay wanaag inaad tidhaahdid jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Ereyga waa mahadsan tahay uu kaa mudan yahay.
Sax.
Afar jeeraan kugu soo celi.
Abaal weyn uu igu leeyahay.